Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa wado howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona haatan markaasi howlgalku uu ka soconayo deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa bilowday kadib markii shalay barqadii ciidanka xoogga dalka ay ka warheleen kooxda Al-Shabaab oo lagu abaabulayo dhul beero 5 kiiloomitir qiyaastii u jira magaalada. Weerar ku bilowday madaafiic kadibna isku bedelay dagaal toos ah oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku qaadeen, kaasi oo ilaa iyo gelinkii dambe ee shalay markaasi gaaray. Wararka ayaa sheegaya in saakay markaasi ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed howlgalkani ay ka wadaan duleedka markaasi magaalada ama deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoona sidoo kale ay markaasi sheegeen in weerarkii shalay uu geystay khasaare aada u xoogan in la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ah mid markaasi looga hortagayo kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale markaasi lagu raad joogo meelaha markaasi ay ku dhuumaaleysanayaan. Saraakiisha ciidanka hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen in la gaarsiiyey khasaare aada u xoogan, sidoo kalena ay socon doonaan howlgalladan ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale howlgallo iyo sidoo kale dagaalo ay ka socdaan qaar ka mid ah gobolada gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellooyinka, waa Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo sidoo kale markaasi maamulka Koonfur Galbeed ayay ka soconayaan howlgal markaasi ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale gulufkani uu yahay guluf looga hortagayo kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.